Dhalinyarada kubadda cagta ciyaarta ee had iyo jeer leh ku matasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dibadda, oo ah dhalinyaro reer Somaliland oo ka tirsan jaaliyadaha reer Somaliland ee dalkan Britain, ayaa waxa ay haatan u boqoleen dhinacan iyo dalka Faransiiska oo ay kula ciyaarayaan jaaliyadaha reer Somaliland iyo naadiyo kale oo ka dhisan dalkaasi Faransiiskaba. Sidoo kale halkaasi ayaa waxaa ku soo dhoweeyey dhalinyaro reer Somaliland iyo kooxo ka dhisan dalka Faransiiska. Hadalladoodii iyo soo dhoweyntoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maalin wanaagsan bay inoo tahay dhalinyaro ahaan. Waan hambalyeynaya dhalinyarada Ingiriiska naga timid. Aad waxaan u hambalyeynaya dhalinyaradii laad ka ciyaaraysay ee reer Faransiis ahayd, reer Somaliland ahayd, maalinta calanka iyo Somalilandnimadeedina ku yimid. Dhammaanteen wada walaalaynay, weliba sports ahaan marka sportska la sheegayo.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Galabta waxaan joognaa garoonka magaalada Rood ku yaala oo aan kusoo dhaweyneynay koox ka timi London ama Ingiriiska oo reer Somaliland oo u yimi halkan ciyaar saaxiibtinimo la qaataan dhigooda ku nool dalka Faransiiska. Runtii marka waan ku faraxsanay inay safarka soo galeen, waan ku faraxsanay inay noo yimaadeen. Dadka dalka degan ee Faransiiska degan waxaan uga mahadnaqayaa runtii wanaagga iyo generosity-ga iyo culayska ay saareen hawsha inay dhalinyarta soo dhaweeyaan. Ciyaar wanaagsan baanu daawanay, match aad fiican oo qurux badan baanu daawanay oo Ingiriiska iyo Faransiisku ciyaaraya, dhinaca kale dad reer Somaliland ciyaaraya. Xaflad munaasabada bay ahayd waan filayaa. Runtii dee ma fududa marka howlahan kale la gelayo in laga shaqeeyo.
Haddaba sidoo kale khadka telefoonka ayaa waxa aan ku waraystay Axmed Jaamac oo ah guddoomiyaha kooxdaasi, isagoo iiga warramay in kooxdiisu ay tahay koox imankaa u diyaar garowday in ay samayso isdhexgal bulsho oo ay marin doonaan qaaradda Yurub oo dhan, kadibna ay u gudbi doonaan dhinaca iyo qaaradda Eshiya oo ay la tegi doonaan dalka Qatar iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, dabeetana ay ku dambayn doonaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hore uga ciyaareen. Axmed Jaamac ayaan khadka telefoonka waxa aan ku weydiiyey bal hadda ujeeddada sodcaalkooda, waxaanu iigu jawaabay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda le. Adeer Caynaawi, Somaliland National TV, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u baxnay international camp oon kusoo ciyaarano waddanka Faransiiska. Ciyaartani waxay tahay ciyaar saaxiibtinimo oo laisku keenayo dhalinyarta jaaliyadda Ingiriiska ee ciyaaraha iyo dhalinyarta jaaliyadda Faransiiska ee ciyaaraha, ee ciyaar saaxiibtinimo ciyaarayaan, ay u qabanayaan doorashadeenii waddanka ka dhacday ee sida quruxda badan lagu dhacday, iyo ina laisku keeno dhalinyarta Yurub oo dhan joogta ee qurba jooga ee reer Somalilandna, ina laisbaro. Ciyaaruhu kubaddu shacabkay isku keentaa, dadkay isku keentaa, dhalinyarta isku wada keentaa. Marka quruxdaas ee arkaysiin waxa weeyaan dhalinyartaas isku wada timid. Somaliland National TV iyo adeer Caynaawi iyo tiimku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Mahadsanid Axmed. Ma jiraa wax fariinaho aad doonaysa inaad halka ka gudbiso siyaadaha?
Kalen xaggan doonaynaa inaan aad iyo aad uga soo salaano mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka iyo bahda ciyaarahoo dhan iyo madaxda Somaliland oo dhan doonay waxaan ka salaano. Dhalinyartan waa dhalinyar isku wada duuban oo qurbaha wada jooga. Dhalinyartan waxaan doonaynaa saa iskugu sii duubnaadaan insha Allah. Kooxda Ingiriiska ee Somaliland, magaca Somaliland ku ciyaarta, waxay imika u socdaan Qatar, Dubai, Norway iyo insha Allah Somaliland ay tegi doonaan 2025-ka December.
Caynawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.